Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo ku fiirin doona dabcan taxanaha Arday xalqadii saddexaadan daawana iyo sidoo kale dabcan filimka caanka ee Bholaa, Ajay Devgan hogaamiye kii af Soomaal laga soo dhigay. Sidoo kalena barnaamijkeena kama marna aflaanta xiisaha badan dhankaasi Koonfur Hindi iyo Bollywoodka maanta tiyaatar la saara, fariintooda ama sheek ahaan waxyaabaha laga dhahayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garay, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa taxanaha Arday ayaan daawan xalqadii saddexaad oo lagu yara Prank, loogana hadlaya dabcan halista ay ku tahay dhalinyarada markii ay prank ku sameynaya wadooyinka magaalada Muqdisho ama guud ahaan meel kastoo qofka uu jooga, asigoo aanan ka fiirsan xaaladda guud amni iyo khatarta ee leedahay. Saa darteed mar kale director Axmed Faarax iyo tiimkiisa waxay la imaadeen sheeko waaqici ah kana hadleysa dhibaatada ama halista prankiga ee leedahay. Qof kasta oo daawad waxaa sidii xalqadan qalbigiisa ayay taabatay, innaba caadi maahayn qaabka loo agaasimay. Sidoo kalena marka la fiiriyo sheekada kama marno nolosha iskuulaadka la joogo, waxbarashada ardayda, waxyaabaha aasaasiga ka dhexeeya. Sidaa darteed xalqadan waxaan dhihi karaa ani waa tii ugu saameynta badneed dhankeyga aan daawaday markii la fiiriyo fariinta ay ka hadleyso iyo sidoo kale qof kasta sida ay dabcan related ula tahay. Haddaba haddii aad daawatay, saaxiibada qiimaha badan, qofkii daawada commentigiisa hanoo reebo taxanaha Arday xalqada saddexaad maxaa ku qiimeeda. Xalay waxay habeen kale oon daawanay. Sidoo kale tana khamiis kasta dabcan waxaa iskale Villa Media iyo taxanahooda Arday oo si aan caadi ahayn looga daawado gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan daafaca caalamka markii lasoo geliyo dabcan barta YouTube-ka. Sidoo kaletana taxanaha marba marka dambeysa xiise gaar ayuu sii yeelanaya. Sidoo kaletana taxanaha marba markasi dambeysa wuxuu sii yeelanaya xiise gaare. Haddaba dhankeyga markii aan soo qaato taxanahan, waxaa ku qiimeeya dhankeyga xalqadan shan xidig ayaan siiyey. Sidoo kale nasiib wanaagna intii ka gaartay oo markaan soo dhigay Zaki Media channelkan qeybta communityga oo aan dhahay qiimeeya bal taxanaha Arday maxaa ku qiimeyn xalqadan, inta ugu badan 67% haatan barnaamijka soo jeedina waxay siiyeen shan xidig. Sidoo kale 12% waxay siiyeen afar xidig ilaa afar xidig iyo bar. Sidoo kale saddex xidig ilaa saddex xidig iyo baran waxaa siiyeen 10%. Laba xidig iyo ka hoosena waxaa siiyeen 11%. Tani waxay ka dhigan tahay marka xalqadan inay si guud noo wada taabatay. Prank is not easy aan dhihi karaa. Marka prank in la sameeyo wax saaran ma ahan, waxay u baahan tahay halista ka dhalan karta. Marka qaabka looga sheekeeyey wiilka ardayga ah dhibaatadii soo martay, saaxiibkiisa ee prank ku sameynayeen, ninkii jidka maraya dabcan bistoolada wada xabadda uu ku dhufanayo, waxay ahayd xalqad kaloo saameyn badan. Iyo markii booliska ay soo daayaan sida dabcan shilka ah saaxiibkiisa uu ku dhimanayo. Marka waxay ahayd xanuunka ardaygaas u ximbaarsan markuu ka sheekeeyo iyo nolosha uu ku jiro aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Saa darteed marka Arday wax badan aan ka baran, waxaan isleeyahay wax laga barta lama soo koobi karo. Idinkaa idiin soo celinaa, commentigiina ka dhiibta. Bal markaan aan soo qaata filimka Bholaa, Ajay Devgan hogaamiye kee aan dabcan daawanay, ugu dambeyntii af Soomaali laga soo dhigay. Bholaa, saaxiibada qiimaha badanaa ku qiimeenin Kaithi, sababtoo Bholaa waa Bholaa, Kaithina waa Kaithi. Inkastoo Ajay Devgan sheeka ahaan uu remake kaga soo qaatay filimkii 2019 Tamil Nadu sameeyeen Kaithi, haddana waxaan isleeyahay qofkii Kaithi daawaday iyo qofkii Bholaa daawaday laba halbeeg ma saarayo. Ani haddaan taydii iska bilaabo, realistic markii la dhaho, wax waaqici ah, wax dabcan dareenka ay kicinayo, wax saameyn badan, impactful waxay la ahay Kaithi. Kolley Lokesh Kanagaraj wuxuu adeegsaday ma fahmi kari iyo Karthi iyo tiimkiisa waxyaabaha dabcan habeenka la joogo wadooyinka lagu jilayo, actionmada waalida horta Bholaa kule, laakiin actionka waaqiciga ah, sidoo kale markii xabsiga la joogo dadka dareenka sida u muujinayeen, waxyaabo waxaa jira Kaithi uu Bholaa kaga fiican in badan uu Kaithi ku fiican. Ma aqaan aniga keligii ma waxaas xasuustay ama soo gocda, ma sheegi kara, laakiin Kaithi iyo Bholaa isku qaban. Kaithi waa film dabcan regional goboleed ah oo Karthi ku xarakeeyey, Lokesh Kanagaraj mucjisadiisa gaarka dabcan adeegsaday. Thriller markii laga hadlayna filimka dabcan cabsida iyo khiyaanada uu leeyahay Kaithia in badan khatarsan iskuma dhowo. Saa darteed marka Bholaa haddii aan usoo laabtay dhankeyga, Ajay Devgan visionkiis directornimo wuxuu ku saleeyay keliya kaamirada angleska, aalad 3D ku daawo, actionmo waali ah iyo sidoo kale dabcan goobaha cinematography uu doortay Devgan waa sax, laakiin actionka nooca la rabo oo Kaithi ku jira iyo Bholaa way kala duwan yihiin. Sidoo kale tana xabsiga marka la joogo, waxyaabaha filimka Bholaa dhacayo iyo waxyaabaha Kaithi dhacayo xoogaa strong waxay la ahay qaabka jiliinka iyo emotionka iyo Kaithi ay la ahay. Ajay Devgan sidoo kale wuxuu ku ammaanaya dabcan sheekada asigu kusoo darsadu ka sheekeynaya jaceylkiisii hore iyo dhibaatada uu soo maro waa kuma Bholaa. Kaithi arrimahaas dabcan daha lagama qaadin. Sidaa darteed waxaan qabaa markaan si guud u fiiriyo, haddii Bholaa remake uusan ahaan lahayn, dhankeyga afar xidigan siin lahay. Hadda Ajay si heer sare oo filimka u jilay, jiliinka Ajay Devgan innaba caadimaa sida filimkana u jilay, ma hadal badna, laakiin expressionka uu bixinayo, sidoo kale jir ahaan sida uu diyaarsan yahay, actionmada uu sameynayo waa wax waali ah. Saa darteed marka Bholaa dhankeyga haddaan war idinku daalin, saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar ayaan siinayaa. Haddii uu ahaan lahaa sheeko fresh uu Devgan la imaadane.
Afar xidig waan siin lahay. Marka saaxiibada qiimaha badan ee bartaan ku xiran, laakiin markii aan codkiina ka dhiibta filimka Bholaa ee qeybta community, waxay u bateen shan xidig inay siiyeen 48%, saddex xidig ilaa saddex xidig iyo barna waxaa siiy 23%, afar xidig ilaa afar xidig iyo barna 21% siiyeen, laba xidig iyo ka hoosena waxaa siiyeen 8%. Saa darteed horta Bholaa inuu film excellent yahay waa isku raacnay, laakiin dooda waxaan kula duwanaa waxay tahay ani Kaithiyan wataa oo aan daawaday. Kaithi iyo Bholaana meel ma isla galaan. Lokesh Kanagaraj qaabkuu filimku agaasimay iyo kartii siduu u sameeyey iyo actionada dabcan nooca ku jiro Kaithi oo si dhab ku waaqic u eg way kala duwan yihiin. Marka ani Kaithia always qaanad gaar igu jiro oo aan siiy afar xidig. Bholaana dabcan kamaley saddex xidig ilaa saddex xidigan siiy. Actionada filim ku jira inaba caadi maha, jiliinka Devgan inaba caadi maha, cinematographyga si loo diyaariy inaba caadi mahan. Keliya waxaan isku haysanaa waxay tahay war Kaithi iyo Bholaa haddii la dhaho mid qaado, ani Kaithiyan qaadanaa, team Kaithiyan ku biiraa. Marka aragtida ninka idiin soo celiya, bal ka dhiibta. Wuu xun yahay Bholaa kama wadi, daawo. Haddii aada hore u daawan Kaithi, Bholaa shan xidigaa siinaysaa hubanti aan waxaa dhehaysaa kanoo kale maba daawan. Laakiin markaa Kaithi daawatay oo Bholaa daawatay, waxaan isleeyahay dabcan qofka asay choice ku xiran tahay meesha uu dooran doono. Marka ani choicekayga waa qaatay, Kaithi ila khatarsan. Sidoo kale tan Ajay Devgan filimkiisana waa heer sare, saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar ayaan siiyey. Bal markaana usoo laabta filimada maanta oo Jimcaha soo baxeen, ciwaanada ay sameynayaan. Custody kale markaan soo qaato, hogaamiye uu keenay ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya, waxaa la siinaa three star movie, film wanaagsan. Halka saac hore waxaa le filimkan sheeka badan ma lahan, halka saac dambe ayaa si gaar loo daawan doona. Naga Chaitanya wuxuu ku matalaa filimkan door lagu magacaabo Shiva. Wuxuu isaga noolyahay deegaan, waa askari. Dhanka marka la fiiriyo shaqadiisa laguma kalsoono. Gabar uu jecel yahay Revathi, doorkan Maxamed Askarti Shetty. Qoyska gabadha ninkan waa yasaan, waxay leeyihiin wuxuu kasoo jeedaa laandheer maaha adiga laangaab Hindi waa yaqaanin, saasay dabcan jecelkiisa culeys ka haystaa. Laakiin maalin maalmaha kamid noloshiisa waxay sii adkaanaysaa marka uu gacanta ku dhigo gangsterka lagu magacaabo Raju. Wuxuu gangsterkaas ogaanaa dabcan inuu markhaati u yahay kiis loo haysto xitaa rag ka mid a CBI officerska oo dowladda Hindiya oo dambiye waaweyn galeen. Saa darteed waxaa laga rabaa marka ninka lagu magacaabo Shiva, Naga Chaitanya, gangsterka weyn ee laadarka, inuu ka ilaalisho dhibaato kasta oo soo gaari karto, maxkamadda uu geeyo si dabcan ninkan cadeymaha uu hayo iyo markhaati uu yahay u cadeeya. Marka waa filim xiise badan oo qaabka loo dhigay waxaa leeyahay marka Venkat Prabhu halka saac dambe innaba caadima filimka indhaha lagama qaadi karo. Isbursiga halista uu gala Naga Chaitanya, sida uu ninkan laga rabo inuu maxkamadda u geeyo isagoo laadar ah, qaybahaas dhan waa ka diyaarsan. Laakiin culayska wuxuu jira hal saac hore waxay ku baxday dayacaad ku baxday, jaceyl iyo waxaan loo baahan waxyaabahaas ku baxday. Marka waxaa leeyahay filimkan haddaad dulqaata halka saac hore, halka saac dambe innaba caadi ma ahan. Naga Chaitanya waxaa leeyahay lagu soo dhaweeyay dhanka markii la fiiriyo action sameynta iyo motionka uu sameeyey, innaba caadi ma aktoorahan. Weliba waxaa leeyahay qaabka actionka loo sameeyey indhaha lagama qaadi karo. Ninka lagu magac Arvind Swami wuxuu qaatay door kale 100% ku haboon doorkiisana. Waxaa leeyahay dabcan si heer sare ayuu kaga soo baxay. Weliba asigii Naga Chaitanya dagaalka dhex maraya, xifaaltanka dhex maraya, innaba caadi ma ahan. Gabadha lagu magacaaba Krithi Shetty ayadan waxay qaaday door adag oo saameyn badan oo in badan waxaa le aflaantan dhowaanaha ay sameynaysa kaga fiican. Isku soo wada duub, Custody halka saac hore waa eber, halka saac dambe waa heer sare. Bandhiga ee sameynaya hogaamiyaasha filimkan u daawa, three star la siiyey. Waa arki doonaa saameynta uu la kulmi doono. Maanta oo Jimcana dhankaasi Telugu waa laga soo dhaway, wuxuu kaga furmay 30 ilaa 40%. Dhankaasi Tamiilna xoogaa uu ku liitaa, inkastoo af Tamiil lagu daawana, wuxuu ku furmay 15 ilaa 20%. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa 6 karoor ilaa 7 karoor lacagta nadiifkan uu ku bilaaban doono filimka Custody, waana bilaabasho wanaagsan. Dhinaca kale IB 71 markaan soo qaadana, Vidyut Jammwal hogaamiye kaya filimkan horta nasiib ma lahan, atoorahana nasiib male, sababto waxaa wuxuu kusoo aadaa jimco labaad oo jimco koowaad camal u dhaqmaya filimkii The Kerala Story, barabagandada wata Hinduu garab taagnaayeen, hal toddobaad kusoo xareeyay ganacsi 80 karoor gaaray. Toddobaadka labaadna tiyaatarada ugu badan asiga loo xiray. Saa darteed marka IB 71 horta meeshaas nasiib kuma lahan, Vidyut Jammwalna nasiib ma lahan, sababta halka filnool isdhaay hogaamiyuu kaya wuu u gadmi doonaa, musiibo kalaaba hortaaganbo. Saa darteed marka IB 71 ganacsiyahan wax laga filan doona ma lahan, tiyaataradii qola baasaa xiratay. Laakiin filimkan sheeka ahaan waa sidee? Waxaa le waa excellent movie, saddex xidig iyo bar ayaa la siinaa shabakadaha kala duwan markii aan fiirin. Markay ugu liidato waxaa la siinaa saddex xidig, sababta waxaa le Vidyut Jammwal wuxuu doortay fariin waaqici ah, jiliinkiisana 100% ka run sheegay. Inkastoo action hero uu yahay, haddana filimkan waxaa le fariinta sirdoon ka hadlaysa, doorkiisa action hero nimada meel uu iska dhigay, sirdoonka 100% uu ka run sheegay. Waxaa la joogaa sanadii 1971-dii, xilligii dabcan Hindi iyo Pakistan dagaal ka dhexeeyay. Waxaa le agentiga sirdoonka lagu magacaabo Dev oo Vidyut Jammwal uu matala wuxuu helay xog ku aadanay 10-ka cisho ee Hindiya kusoo fool leh inay laba weerar ama laba dagaal ay qorsheynayaan Bakistan iyo dabcan China inay kusoo qaadaan. Saa darteed wuxuu la tashanaa ninkan taliyihiisa Ciidamada RAW oo doorkan uu matalaya Anupam Khan Abaska wuxuu ka codsanaa in dabcan loo hirgeliyo qorshe uu wato ku aadana diyaarad qaab afduub baabaane dabcan gudaha Bakistan looga dejinayo, kadibna missionkaas isaga iyo tiimkiisa ay fulinayaan. Marka missionkaas si loogu guuleysana ayaa loo daawanaa. Waxyaabaha number one kusoo jeedana waxay tahay sida jiliinka Vidyut Jammwal uu sameeyey innaba caadimaha, 100% ayuu ka run sheegay. Waxaa kaloo kusoo jeedanaya qaabka sheekada loo dhigay filimkan waa heer sare. Weliba waxaa leeyahay afduubka dhacayo iyo siraha qarsan banaanka si loo soo dhigay, waxyaabo kastoo xasaasi ee filimkan lagu soo bandhigan waa heer sare. Xitaa waxaa leeyahay background music uu leeyahay waa heer sare. Isku soo duub, filimkan waxaa la siinaya 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar. Directionka, dialogue, screenplayga, music, actionka meel kastoo ka diyaarsan. Laakiin waxaa leeyahay wuxuu ku nasiib danaya Vidyut Jammwal, si kastoo filimkan fariin wadaniyad uu u wato, waxa ka weynaaba heesta oo filimka The Kerala Story oo propaganda wato, dowladda Hindiya wadato, ayaa tiyaatarada loo xiray. Marka IB 71 waa laga yaabaa weekendiga sare uu ka canuunsamay, laakiin maantoo kale qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa 2 karoor meelahaas inuu keeni doono, maadaama waxaa leeyahay dabcan tiyaataro koobanna la siiyey, filimkana 7 ilaa 8% uu ku furmay. Marka Vidyut Jammwal ma aqaan nasiib xumada meesha ka haysta ninka, hadduu filim heer sare xitaa la imaaday tiyaatarada dulbaasaa ka xirteen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan qaybka filimkii Chatrapathi remake, asigana tiyaatarada la saaray oo Bellamkonda Srinivas hogaamiye kaya, laakiin kan waa lagu kala cararay. Sababtu waxaa la VV Vinayak waxay inuusan isku taaban filimkan halyeega ah oo SS Rajamouli Prabhas 2005-tii sameeyeen, all time blockbuster noqday. Laakiin hadda waxaa la VV Vinayak markuu sheekada soo qaatay waxa uu maka bedelnay 2005-tii sheekeeda sida ugu celshay filimkii 2005-tii. Markaa daawata waxaa le kan in badan ka fiican. Saa darteed 2 xidig ilaa 2 xidig iyo bar ayaa la siinaa ninka lagu magacaabo Bellamkonda Srinivas. Waxaa le filimkan u daawo doorkiisa, actionada uu sameynaya, Shiva xaasidnimada ka muuqato, doorkiisa waa heer sare. Laakiin waxaa le Prabhas ma gaaro Chatrapathigii hore markii loo fiiriyo, kan shaqo iskuma lahan. Sidoo kale waxaa le gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Maine Pyar Kiya ku jirta filimkan waxay ku matalaysaa Savitri, waa hooyada atoorahan iyo wiilkeeda iyo wiil kale ee dabcan dhasho soo korsatay. Saddexdii iyadoo Bakistan ay ku nool yihiin, meesha waxaa ka dhacay dhibaatooyin, waa la kala tegaa. Kadibna wiilkeeda wuxuu baadigoob u galaa sidii uu hooyadiis u heli lahay, iyo sidoo kaleetana waxaa jirta arrimo ka hortaagan sidii uu dabcan hooyadiis ku heli lahaa. Saa darteed mar waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Bellamkonda Srinivas markuu qaadanaya VV Vinayak filimkan uu sameeyey, waxaa u dhaantay sheeko fresh inuu qaato. Sheekadii asalka aheeda tan in badan ka fiican le keliya actionka u daabo ninka lagu magacaabo Bellamkonda Srinivas uu sameynayo, emotion badan ma lahan sheekada. Waxaa le marka outdated, wax laga soo tago. Marka waxaa leeyahay daadka qaadi doona filimkan si u badan tahay, waana laga fahmi karaa siduu ku bilowday 5 ilaa iyo dabcan wuxuu ku bilowday 4% meelahaas. Weliba qaybta afindigana tiyaatar maba loo hayo, filim baasa xirtay oo waxaa le mashruucan Hindiya disaster uu ka noqon doonaa, Teluguna Custodiya dabcan kaga saameyn badan. Marka Chatrapathi sida hadda muuqato daadka ayaa qaadi doona. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay oo aan kusoo qaadana sheekooyinka dabcan movie reactionka iyo aflaanta maanta tiyaatarka la saaray. Waxyaabaha kale soo kordhana maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.